Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wada waa muufo aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsan.
Meeshan waxaan ku haystaa mashiin. Waxaa waaye mashiintaana rabaa inaan ku shiido burka ama galeyda. Asxaabta, mashiinta hadday ku taalo ku isticmaal. 2 koob oo biyo caadi aan kusoo shubay. Biyaha caadi waayo, qandacna waa isticmaali kartaa haddaa rabtid. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa leebito. Leebitada waa qaadada afkeeda hore oo buuxdo, waa kaas. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qaadada 2 qaado camal oo sokor ah, ha ku badinin, ayaan kusoo daray, waa kaasa. Iyo wax yar oo cusbo ah ayaan kusoo darsanaya insha Allah. Asxaabay, saas oo ogaada. Sokorta xeedi hadaa daarta waa ka badin kartaa, balse choicekaada iskale. Kaasna waxaa waaya cusbo, asxaabta. Hadda intaan ayaan isku shiidayaa. Kabacdi waxaa waaya burka galeydan kusoo shubayaa, waan ku shiidayaa. Sidoo kale galeydan isticmaalaya waa semolina, galeyda jaalaha. Haddii ay ku taalo midda cadda hadaa waa isticmaali kartaa, qasab maahan midda aniga haysto inaa haysatid. So waa kaa, saas ogaada. Waa kaasa, waan soo shiiday, waan kusoo dejinayaa. Xataa hal mar intaa isku dartid aa isku shiidi kartaa. Sidaan sameeyey muhiim ma ahan inaad sameysid. Hadda waxaan soo qaatay burka aan sheegaya ama galeyda. Saas bay u eg tahay, saasay u egtahay. Supermarketka ka heleysaan, asxaabteyda. Waxaa waaye 2 koob ayaan rabaa inaan ka isticmaalo. Qiyaasta 2 koob ayaan inta kusoo shubayaa. Waa kasa, jaalana waaye kalarkeeda. Haddaa rabtid midda cad waa isticmaali kartaa, qasab maa inaad tan bis haysatid. So qurux badan uu kugu soo baxaya at same time. So waka, waa 2 koob kaliya, kama badinayay. Wax yaroo buraan gadaal uga soo darsan doonaa. Waa kasa. Intaas markaa kusoo darsid, waxaa waaye mashiinta galeydu way adag tahay, waa inaa iska shiidaa. Haddii kale waxay noqonaya hadhowdii way ku dhibeysaa markaad dubeysid, xataa way soo tataagmee. Marka waxaa waaye inaad si fiican u shiidid waaye. Kabacdi wax yaroo buraan ku dari doonaa, saas u ogaada. Koob buuxo oo bura kusoo darayaa iyo xabad ukun ah iyo waxyar oo baking powder ah. 30 daqiiqo ayaan ka maqnaanayaa. Bacdiyaan kor ka saaraa, kabacdi weel culusaa ka saara, isu soo laabaneynaa.
30 minute kadib, 30 daqiiqo kadib, waa tana saanay usoo fuurtay. Ya maasha Allah, diyaar waaye. Haddana waxaan aadaynaa dabkii, waa dubaneynaa asxaabteyda. Waa ujeedin say noqotay. Hal saacad aan sugi lahaa way daadan laheyd, marka waa kasoo gaaray. Waa kaasa, wax noo dhiman haba yaraatee malahan. Birtiiyaan dabka sii saaranayaa, haddana waa dubeynaa. Biraa dabka soo saartay, wax yaroo saliidaa marinayaa. Saliid saas u badan ma ahan, only waan ku titirayaa asxaabay. Birtaan saliid badan uma u baahno, kaagamaba dhageysaba, laakiin muufo waaye, waxaa rabaa inuu qurux noqdo. Marka saliid yaraan mariyey, dabkana dhexdhexaad waaye aan ku karinayo. Waa kusoo shubeynaa, qaadadii aan isticmaaloyaa. Waa kana, waa ujeedaan asxaabteyda, aad iyo aad iyo aad ay u fududahay tani. Haddaa barataan wax kale ma cuneysaan, adiga aniga idinka hubo insha Allah. Soo tijaabiya. Dabka wuu u gaaban yahay, waxaan sugayaa intay kor ka qalaleyso. Markay kor ka qalasho ayaan gedin doonaa insha Allah. Asxaabteeda, haliila socdo.
Asxaabi, waa ujeedaan, tartiib tartiib u qalaloosaa, laakiin waan gadinayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, sidaas dahabiga ayay noqotay. Waxyaroo saliida geesaha ka marineysaa, saliidaan aada u badnayn ayaad marineysaa si ay dahabi kugu noqoto. Kabacdi waan gadinaynaa. Wow, maasha Allah, tabaarak Allah, sidaasay noo noqotay xabadii ugu horeysay. Kaale iska arag, aada iyo aad u caraf badan tahay. Tii labaad ayaan tusaya insha Allah, aniga soo dhaweysanaya. Aada iyo aad ay u fududahay, saa hore kuga sheegayba, saliid badanna kaama rabto, only waxyaraad ku tirtirtid. Waka qaybtii labaad aa idin tusayaa asxaabay. Saliidaan soo mariyey weelka, kabacdi waad kusoo gadinaysaa. So easy wallahi, aada iyo aad ay u fududahay, dubista ugu fudud. Wow, maasha Allah asxaabay, sidaasaan kusoo dhameeyey. Saa horeen kugu sheego, dubista waqti kaama lumineyso, way fududahay, waa adoo mala wax duwaya camal. Only waxaad iska ilaalinaysaa dabka inuu kaa dheeraado. Dabka hadduu saa-id yahay, dhaqsee hoos ka gare, way gubane, korne markaa gadisid hadhowdii way ka karee, laakiin cayriin ayay dhexda ka noqonaysaa. Dabka ha ku ahaado medium. Waa kaasa asxaabteeda, sidaan ay kusoo baxday muufadani. Waxaad jecesha ayaad ku cuni kartaa, dhadhan wanaagsan bay leedahay, keligeed waad cuni kartaa. Aniga inta waxaan ku haystaa malab, malabkaas ayaan rabaa inaan ku cuno insha Allah, laakiin maraq ayaad u sameysanaysaa, special stew, maraq digaaga u sameysanaysaa, waad ka heleysaan, aniga idinka hubo. Soo tijaabiya cuntadan. Haddaa ka hesheen muufadan, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina, dhiirigelin ay noo yihiin. Haddaad cusub tahay, kusoo dhawow channelka Amira's Cuisine, subscribe ka saar, kambaleelkana furo saa daawada ugu horeeya haddii noqotid. Malabkaas ayaa korka uga daadinaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa ku dadaaranaysaa. Waa kaas ahay asxaabay, hala soo tijaabiye muufadan quruxda badan oo dahabiga ah. Waa kaa, waxaa rabtiin idiin soo geliyana comment hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa cuntooyin maasha Allah khatar ena waa idiin soo wadaa. Share-ka dhaha asxaabteyda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam asxaabay, Waxaa idin keenay alaabtii laysku cayilinaya jirka, maasha Allah kaaga dhigi lahayd oo protein ah. Alaabtaan ood ku qasanaysa caanaha ama cabitaanka, maasha Allah, caadi ma ahan. Soo gaara idinle inteen ka dhamaanin.
Keenay alaabihii beebiyaasha ay ku cayilaayeen 6 bilood ilaa 12 bilood. Caadi ma ahan alaabta, haddaa siis beebigaaga kush kush ayuu ku noqonaya, maasha Allah. Waa protein aad caano ugu qasaysid, inaba caadi maaha alaabtan. Beebiyaasha yaryar way kaa caawinayaan, way kuu cayilinayaan insha Allah. Hore usoo gaara.